Tafaasiil dheeraada ayaa ka soo baxaysa weerar Al-Shabaab aroornimadii maanta ay kula kal laheen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa lasoo warinayaa in tiro hoobiyayaal ah kolkii hore lagu garaacay gudaha degmada, islamarkaana ugu dambeyn ay Al-Shabaabka u daateen xarun ciidamada dowladdu ay halkaasi ku leeyihiin, iyada oo la dilay in ka badan afar askari, sidoo kalena dhaawacyo intaasi ka badan ay jiraan. Waxaa la sheegay tirada hoobiyaasha ah sidoo kale in ay dhaawacyo ka soo gaareen dad u badan rayd oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo saddex qof, sidoo kalena burbur xoogle uu soo gaaray xarun halkaas ay ku lahayd SOS, gaar ahaana qeybteeda nafaqada carruurta. Waxaa lasoo warinayaa in degmada Balcad tan iyo saake ay ku jirto xaalad jahwareera, islamarkaana dhinacyada halkaasi ay ku dagaalamayaan waa Shabaabkii duulaanka kusoo qaaday iyo ciidamada dowladda oo iska caabinaya. Wararku waxay sheegayaan in 5:20 oo subaxnimo kadib salaadii subax Al-Shabaab ay weerar kula soo kal laheen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Khasaaraha inta ilaa iyo hadda la ogyahay waxaa weeyaan afar askari, sidoo kale waxaa jira dad rayda dhaawacyo soo gaaray iyo burbur hantiyadeed oo SOS the Children ee xarumo ay ka mid tahay, gaar ahaana qeybteeda nafaqada carruurta sidoo kale lasoo gaarsiiyey. Xarunta degmada iyo isbitaalka guud ee magaalada ayaa sidoo kale ka mid ah goobaha Al-Shabaab ay qaraxyada ku weerareen. Hoobiyayaal qaraxyo iswato iyo rag dagaalamaya ayaa gudaha u galay degmada Balcad. Goobjoogayaal nala hadlana waxa ay sheegeen in xaaladdu degmadu ay tahay mid cakiran. Ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ayaa saacado badan ku dagaalamayay, ilaa iyo haddana ma jiro wax wara oo ay ka soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sawiro laga helay goobta ayaa muujinaya burbur aada u xoogan iyo qiiq iyo uuro cirka isku shareeray, taa oo muujinaysa dhibaatada Shabaabku saaka ay ka geysteen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maaha markii koowaad, labaad ama saddexaad ee Shabaabka sidan oo kale ay soo weerareen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay sidaan oo kale weerarka lahaada ayay degmada kusoo qaadayeen, iyaga oo beegsanayay askarta iyo sidoo kale saraakiisha ku sugan degmada iyo saldhigga iyo meelaha kale ee muhiimka ee baraha kontarool ay ku leeyihiin ciidamada. Marka aad eegto istaraatiijiyad ahaan, Muqdisho iyo Balcad waa laba goobood oo aada isugu dhow, waxayna muujinaysaa in xilligan Balcad Al-Shabaab ay soo weeraraan barqo in markaasi laamaha ammaanka ay muujiyeen dayac amni amaba ay ka seexdeen howlihii loo igmaday. Khasaaraha ilaa iyo hadda waa isa soo tarayaa sida la sheegayo, iyada oo xaaladda degmadu ay tahay mid cakiran. Wixii wararah ee qaraxyadan Shabaabka ku weerareen kasoo kordha Balcad, hadduu Alla idmo, inta ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.